War degdega ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa toos uga adkaaday beelweynta Habargidir iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda. Qoorqoor labada gacmood ayuu taagay, waxa uuna isku dhiibay Villa Soomaaliya, cabsi oo uu ka qabo inuu la kulmo wixii ku dhacay Lafta Gareen, hogaamiyihii bilo ka hor laga eriyey magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka tanaasulay guud ahaanba tartankii doorashada Galmudug ee shantii maalin ee lasoo dhaafay. Kulamo xasaasiya oo ka socday Dhuusamareeb oo ku gorgortamayay, sidoo kalena uu ku adkaysanayay in uu u tartamayo jagada ugu sarreysa Galmudug, laakiin hadda waa lagu qasbay. Laba qodob ayaana leesu agdhigay, waxa uuna ugu dambeyntii qaatay inuu gacmaha taago oo uu isku dhiibo Villa Soomaaliya, ihaanadii ku dhacday Lafta Gareen mid la mid ah, asigoo ka cabsi qaba. Beesha Habargidir siyaasiyiinta ka soo jeeda horey waxay u sheegeen in reer Galmudug aysan aqoonin niiko, iyo sidoo kale wixii ka dhacay Koonfur Galbeed wax lamida inaan lala soo aadi karin. Laakiin hadda niikadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u niikiyeen reer Koonfur Galbeed mid ka daran ayay u niikinayaan reer Galmudug, waxaana lasii ogyahay musharaxa dhabta ah iyo sidoo kale ninka la hubo inuu Galmudug madaxweyne ka noqon karo maalmaha soo aadan. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa labada qodob ee leesu agdhigay Qoorqoor, midka uu qaatay iyo cabsida ku kaliftay, Mahad Salaad guusha uu xaqiijiyey uu kala soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, tegitaanka Xamse Cabdi Barre ee halkaasi ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale si guud falanqayn ku aadan nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay kula tartamaan siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo galka Galmudug guud ahaanba waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekhna waxa uu afka ciidda u daray Habargidir iyo Qoorqoor oo iswata. Haddii aan si kale u dhahno, beesha Habargidir ayuu afka ciidda u daray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. 5 maalin oo jujuuba kadib, Qoorqoor ayaa gacmaha taagay, waxa uu isku dhiibay Villa Soomaaliya, waxa uuna ku bedeshay hankiisii siyaasiga ahaa inuu lacag malaayiin doolara qaato ouna iskaga huleelo magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb. Laba qodob ayaa leesu agdhigay Qoorqoor. Waxaa lagu yidhi inaad meesha ka tagto in aan weerar cerya dhula kugu soo qaadi doono, inaad meesha ka tagto adigoo fayow oo lacag weliba wata, iyo inaan inta ku soo weerarno aan afka ciidda kuu darno aad meesha ka cararto, ihaanadii ku dhacday Lafta Gareen mid ka daran ay aada la kulanto. Labadaas kala dooro. Qoorqoor kor iyo bari ayuu inta fiiriya ayuu waxa uu yidhi: waxaan qaatay inaan lacag qaato, aan iska tago, intii aan la kulmi lahaa ihaano iyo dhibaato. Siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir oo horay u leh annagu niikama naqaano, deegaankeenana dagaal iyo duulaan lalama soo aadi karo iyo waxaana raalli ka ahayn, waa soo dhammaatay. Maanta iyaga ayaa ka niika badan kuwii Koonfur Galbeed ee shalay ay caynayeen. Qoorqoor kabihiisa unbuuna ka cararin, wax kale uma harin. Si toosa ayaa looga adkaaday. Xasan Sheekhna guul lama filaan ayuu Galmudug ka xaqiijiyay. 5 maalin ayuu Qoorqoor isku dayayay inuu is adkeeyo oo cagaha uu dhulka ku hayo oo la baryayay, laakiin ugu dambayntii laba far ayaa loo taagay. Waxba ku baryi mayno, waana kugula daalna baryo. Labadaas qodob kala qaado: inaan ku soo weerarno iyo inaad adoo nabad qaba meesha ka tagto. Anigoo nabad qaba ayaan baxayaa, lacagna ha laysiiyo. Haye, sidaasi ayuu ku baxay hogaamiyihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Liibaan Shuluq oo hadda ah musharaxa dhabta ah xisbiga JSP ayaa dabcan hadda noqonaya ninka rasmiga ah ee ugu cadcad doorashada Galmudug inuu kusoo bixi karana la aaminsan yahay. Xaaladdu halkaas ayay gaartay, waxayna u muuqanaysaa in dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh uu xaqiijiyey guul lama filaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada yidhaahdo Dhuusamareeb, halkaasi uu ka degayo ilaa iyo maalinta beriya siday xogtu sheegayso. Laakiin haddii ay dhacdo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi gaaro weliba si nabada, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la leeyahay waa u dhammaatay siyaasadiisii iyo hankiisii siyaasiga ahaa. Waxa uu ku iibsaday lacag yaroo shilimaada. Hadda marka kooxdii Damuljadiid waxay soo qorayaan hadallo ay sheegayaan in musharaxa ama ninka madaxweynaha ka ah Galmudug uu yahay Liibaan Shuluq. Waa nuuca doorasho ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay kula tartamaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Beeshii Habargidir afka ayaa ciidda loo daray. Xasan Sheekhna guul mucjisa ayuu halkan ka xaqiijiyey, xaaladuna meel cakiran ayay gaartay.
Xamse waa tegaya halkaasi, Qoorqoor ayuuna shandadiisa iyo boorsooyinkiisa waa diyaarad u saarayaa si uu Nairobi Kenya u aado. Halkaas ayay sheekadu gaartay, mana ahan wax la dhayalsan karo ama la daawan karo waxa uu Xasan Sheekh ka sameynayo deegaanada maamul goboleedyada. Hirshabeelle ayaa soo hartay oo isku huursan. Cali Guudlaawe ayaa halkaasi fadhiya oo weliba kasii tabar daran Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana la aaminsan yahay isaguna si yaroo fudud inuu ku bixi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu leeyahay niikadu waasay u bilaabatay, waa soconaysaa. Koonfur Galbeeday ka soo bilaabatay, waxaa ku xigtay Galmudug, waxaa ku sii xigta Hirshabeelle. Axmed Madoobe waa iska diiday asiga inuu yidhaahdo ama damiirkiisa ama siyaasigiisa ama siyaasadiisa uu gato. Milyan inta la dhaafaa bilyan la duldhiga lacag waa diiday. Waxa uu yidhi aniga meesheeda igu filan, Jubbaland aan ku haystaa, wax kaloo imaraaya uu Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddaba maxay kula tahay Habar Gidir waxa ay la kulanto ihaanada maxaa ka leedahay? Dhuusamareeb waa lagu kala baxay, waana lagu soo kala adkaaday. Galmudugna hadda waxay ka dambeeya Liibaan Shuluq ayaa madaxweyne ka ah. Qoorqoor meesha uunbuu iska fadhiyaaye, xitaa haddii uu yidhaahdo kaala Liibaanow meesha soo galaan kugu wareejiya xilka, waxba kagama duwano asigoo doorashada dhici doonto macnaha. Sababtoo ah ninkan waa la ogyahay in uu soo baxayo, waa lasii hubaa sida Aadan Madoobe oo kale banaanka soo istaagaya. Waxay warar soo kordho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowaada Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Ummadda Hirshabeelle caawa waxay u tahay habeen aada u weyn, waxay u tahay habeen qiimi badan. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay wakhtiga aada siisay ummadda Hirshabeelle, hadday tahay dib u xureyn iyo hadday tahay dib u dhis iyo caawa ood la joogto magaalada Jowhar, intaba waa ka mahad celinaynaa dadaalka aada samaysay mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, sidaad og tahayba Hirshabeelle isteedyada ugu dambeeyay ayay ku jirtay, teeramkeedii labaad ayay ku jirtaa. Daruufo badan oon dadku ogeyna waa ku gadaamnaayeen, midna dalkay guud ahaan la qabtay, midna gaar ayay u aheeday. Sidaad og tihiinba deegaankan cadowaa ku hareereysnaay Hirshabeelle, dhibo badan ayaa ka jiray. Hadday horumar ka tahay culeys ay ku hayeen nimankii cadowga ahay, fatahaado ayaa jiro cimilada xaggooda culeysaa ka jiray oo wadooyinka ka goynayay. Magaalada aada joogtiin 90 kilomitr ayaa laga keenaa kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxa, lacag ahaana 1800 ilaa 1500 ayaa ugu yaray ku timaadaa. Dadku waan ogno way isweydiinayaane, dhismayaal intaan ka badan maxaa loo hirgeli waayaa la leeyahay. Culeyskaasuna waa jiriyo, kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxa wax lagu dhiso Muqdishaa laga keenaa. Waxaa u dheeray nimankii cadowga ahay waddada u gelaayay ee baabuurkii iyo agabka oo wada isku gubaya, intaas way u dheeraayeen. Alxamdulilah, si kastay tahayba waa la dadaalay, caawana meel wanaagsan ayay joogtaa. Mudane madaxweyne, Hirshabeelle iidoo aheeday curdun ayaa dagaal la bilaabay. Teeramkii labaad, dibu doorashadii labaad dagaalaan la kowsanay, hormuud ayay ka aheeday Hirshabeelle dibu xureyntii dalka. Waxaan leeyahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waa ka mahad celinaynaa runtii, deegaamo badan ayaa cadowga laga dulqaaday. Mudane madaxweyne, go-aankaas aada qaadatay ee aada ummadda Soomaaliyeed culeys ka saaray ee nimankan cadowga ay ku haayeen aada hor kacday, adiga iyo dowladda aada hogaamisaba waa uga mahad celinaynaa go-aankaas geesinimada leh. Si deegaanad badan ee hadda maaragtay xura culeysay ku haayeen, Hirshabeellena waxay ka dhaxashay dhiiggii ka daatay. Ummad meel joogto ee horumar gaartay waa la hubaa, iskama imaan, naf iyo maalaa ku baxay iyo wakti. Deegaanada laga xoreeyey cadowga horumar badanaa ka yimiday. Waxaad arkayseen oo isgoolaada ama xafiismakii degmooyinka ama caafimaadka ama biyaha ama dhismooyinkii kaabayaasha ee dowladda waxaa lagu gaaray waxay aheeday cadowgii deegaanadii laga xoreeyey iyo mashruucii iyo muxuu ahay xasilinta ayay wax badan ka faa'iideen. Mana imaan lahayn xaqiiqdii haddii aan cadowga laga dulqaadi lahayn. Dowladnimada aan maanta haysanno runtii waa u mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle say go-aankaas u qaadatay.
Hogaankaaga iyo horkacaagana, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle wax badana u qabsoomay, hadday caafimaad ka tahay, hadday dib u dhis ka tahay iyo hadday tahay dibu daadejintii dowladnimada. Afar degmaa noo dhisneeday oo golo deegaan la heeday. Kadibna haddii guud ahaan baarlamaankii dalka uu meel mariyey in dalku uu aado qof iyo cod, annaguna afartii aan ku joojinay, diiwaangelin aan bilownay. Go'aanka waxaan qaadana ahay in qof waliba isdiiwaan geliso say biri codkeeda u dhiibato. Hirshabeelle waxaa u qorshaysan 9 degmaa u qorshaysan inay ka dhacdo doorasho. 9-ka degmo 7 ka mida waa isdiiwaan geliyeen oo bulshadeedu safaf dheerdheer ay u galeen siday isu diiwaan geli lahaayeen, berrina ay codkooda u dhiiba lahaayeen. Labada degmoo dhimanna agabki waa yaallaa, maalmo dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad arki doontiin bulshada ku nool oo safaf dheerdheer ugu jirto siday isu diiwaan gelin lahayen haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane madaxweyne, maantaa la taagnaay, saacanaa la joogaa, khudbo dheer geli maayo. Hirshabeelle meeshay ka bilaabatay aas-aaskeedii iyo caawa meeshay joogto wax weynaa u dhexeeyo, intaasoo lagula sii dhowaaday rabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanka Hirshabeelle waxa qabsoomay ee ama amni looga shaqeeyey ama horumar looga shaqeeyey. Haddii lees khilaafi lahay amba leeska qabsa lahay, waxaan hubaa lama gaari kari lahayn meesha hadda la gaaray. Waa ammaana guddoonka baarlamaankana, waa ammaanaya guud ahaan ummadda Hirshabeellena, waa ammaanayaa siday uga go-an tahay, hadday dalka xoreyntiisa tahay iyo hadday dowlad dhiska tahay. Ummadda Hirshabeelle go-aankay qaadatay aad ayaan u ammaanayaa. Mudane madaxweyne, go-aanka ah dalkaanu inuu qof iyo cod doorasha ay ka dhacdo, ummadda Hirshabeelle go-aankaasay kugu taageersan tahay, waa kugu garab taagannahay. Laba degmaa dhiman, insha Allah wiigaana dib iyagana loo bilaabi doonaa, agabki waa yaallaa. Mudane madaxweyne, go-aankaasaan kugu garab taagannahay. Ballantaynuna waa guud ahaan dalka oy ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin duubabka dhaqanka ee reer Hirshabeelle, waa u mahad celinayaa runtii, si gaaraan ugu mahad celinayaa sida dhow ay ula socdaan meel walbay joogaan xaaladda Hirshabeelle, siday noogu dhaga nugul yihiin waa ku ammaanayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, wakti dheer lama sii hadli karo, dadku way daalan yihiin, wakti badanay fadhiyeen, maantana howlaa lagu jiray. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow. Ummadda Hirshabeelle aaday ugu faraxsantaha caawa inaad la joogto. Soo dhawow, mudane madaxweyne.